Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaranaa, aan aad iyo aad uga xunnahay xukun ka soo baxay shalay toole maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ahaa inan yar oo kufsi lagu geystay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta agoomaha ee Hargeysa ku taalla. Arrintaas muddo dheer bay soo jiintatay. 21-kii bishii Juun ayaanu ka hadalay arrinteeda oo waalidkood iyo ehelkeedu ay bulshada la wadaageen. Shalay toole xukun baa ka soo baxay, xukun aan ummaddu filayn, annagu aanan filayn, damiirka iyo dadnimada ka fog baa ka soo baxay. Cawo marka koowaad waxaa la caddeynaya inay maskaxda wax ka qabto, xanuunsanayso, aabbaheed uu indhalaayahay, waa dad danyara, wax ku dhacay tacaddi weyn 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 waa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay in maxkamaddii si ay uga dhacdayba inay xukun ay tidhi dadkii 7 qof baa loo hayay, 7dii qof 4 ka mid ay tidhi suuqa iska jooga, qaarna xukun aan u qalmin ay ka soo saartay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay ahayd in Cawo yar ay hesho magdhow nafeed iyo mid maal. Khatarteedii nafteedii baa khatar la geliyey, dadka intaa leeg baa tacaddi ku sameeyey. Waxay ahayd in xataa cala aqal maxkamaddu magdhow xukunto, wax allaala wax magdhowa ay u xukuntay ma jirto. Waxaan dowladda Somaliland usoo jeedinaynaa inay Cawo yar qoyskeeda iyo Cawo yarba dowladdu kafaalad qaado oo magdhow siiso. Waa tan soo jeedin mar koowaad, waayo qoyskaasi waa qoys danyara xanuunsanaya, saddex siyaabo loogu naxariisan karaya weeyaan. Waa dad reer Somaliland, waa dad maskaxda wax ka qaba, waa dad jilicsan oo tacadigaas ku dhacay. Haddaan dowladnimada danyarta u adeegin, Somaliland dowladnimadeedu ma taabageliso, ma horumar ma samaynayso, ma soconayso. Garsoorkeenu inay liitaan waxaad ku arkaysaa xukunada ka soo baxaya. Xukunada noocan waxa ahayn inay noqdaan xukuno adag oo lagu joojinayo tacadiyada ku dhacaya haweenka reer Somaliland. Xukunka maanta ka soo baxay maxkamaddu wuxuu sheegayaa uu berbele u yahay in lagu dhiirado kufsi badan badan badan, waayo xukunada noocaasi dee ma xadayn karaan, ma joojin karaan, dabar ma noqon karaan dembiilayaasha dumarka dulminaya. Marka dulmigaa ku dhacay inantaa yar iyo dhammaan haweenka Somaliland oo dhan, kufsigu wuu soo batay, aad lambarkiisu u badan yahay. Maxkamadihii iyo xukunadii la doonayayna meeshii ma yaalaan. Gacmo isdhaaf baad moodaa inay maxkamadihii ku shaqaynayaan, gacmo isdhaafayo oo ay si kale u shaqaynayaan. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu ka murugeysanahay. Waxaanu leenahay Cawo yar cadaaladii ay qaranka ka doonaysay may helin. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa xeeraalinta Somaliland oo arrintaa ku qanci weyday. Waa markii koowaad aan xeeraalinta wax ku raacno, xeeraalinta Somaliland oo ku qanci weyday oo kiiskan difaacaysay Cawo yar. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in ay racfaan ka qaateen. Waxaan maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha kale ay gaadhi doonto kiiskan u faraynaa, u soo jeedinaynaa inay cadaaladda xukumaan. Cadaaladda Ilaahay baa leh, wayna lagu eegayaa dadka haddaynaan u hiilin oon dulmiga aanay ka qaban. Somaliland wallahi mugdi baa gelaya. Waa mahadsantihiin.